Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinta aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay aqoonsatay oo meel adag maraysa. Arrinta u cajiibsan mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland, weliba beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee leh xildhibaanada golaha fulinta ee dowladda laamaha kala duwan iyo siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ayaa iska diiday in ay ka jawaabaan aqoonsigaasi amaba ay ka hadlaan oo yidhaahdaan waan ka soo horjeednaa. Isku dayo badan oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in ay diideen. Guddoomiye Cabdi Xaashi asagu si rasmi ayuu ugu gacan saydhay, Mahdi Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaybo kale oo badan, ilaa iyo gabadha xildhibaanada hadli jirtay ee Gobsan la dhaho, dhammaantood hal wado ayay mareen, iyada oo dhinaca kale aynu ognahay inuu iscasilay Senator Dube. Haddaba sababta ay u diideen iyo xaaladdu sida ay tahay iyo kala jab mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya lafteeda iyo siyaasiyiinta qaarkood arrintan ay ku kala jabeen, wadamo ayaguna deris la'a Soomaaliya oo u muuqda in ay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diiday in ay arrintaasi kala hadlaan. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 28-ka Disembar sannadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, waxaa meel aad u adag oo xasaasiya maraya arrinta la xidhiidha aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay difaacan hayso aqoonsigeeda maalinimada berrito hadduu Alla idmo oo ah maalin Isniina. Waxaa kulan deg dega la isugu yeedhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil oo hadashay ayaa tidhaahday aqoonsiga aan Somaliland waddan u aqoonsanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaanu ka difaacan haynaa. Waxaa isha lagu kahayaa oo weliba caddaan doona Maraykanka oo asagana la garan la'yahay dhinaca uu la jiro, inkasta oo Madaxweyne Donald Trump la hadalla kala duwan oo isburinaya ay ka soo baxeen, haddana hadalka ugu muhiimsan ee laga hayo wuxuu ahaa Somaliland anigu wakhtigan ma aqoonsan hayo, laakiin in ay khayaano ku jirto iyo munaafaqad ayaa loo badinhayaa. Wadamo kale oo iyaguna caalamka ka mida ayaa isha lagu hayaa berrito hadduu Alla idmo codaynta ka dhacaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu kala arki doonaa wadamada taabacsan iyo wadamada ka soo horjeeda. Inta haddaan sidaa ku dhaafno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu bilaabay ololihii ugu adkaa, mid ka sii daran xilligii ay sanadii hore 2024-kii bilowgeedii heshiiskii mooyga ee is-afgaradka ahaa ee Madaxweyne Biixi iyo Etoobiya dhex maray. Ololihii mid ka daran ama lamida ayaa dowladda federaalku ay bilowday. Waxay la hadashay Qaramada Midoobay, iyadaa ka codsatay kulanka degdega ah. Ururka Wadamada Islaamka oo Soomaaliya ay ku jirto ayay ka codsatay. Waxaa kale ay ka codsatay Ururka Jaamacadda Carabta oo iyagu iskuba yimid iyo urur goboleedka IGAD iyo ururka Bariga Africa. Intaas oo dhan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya isku imaatino deg deg ah oo madaxweynuhu xataa ka qaybgalahayo ay ka codsatay. Waxaana soconhaya tabantaabooyin la doonayo in la isku yimaado arrimahaasi looga hadlo. Somaliland iyadu wadhaa ma hayso, calanka Israa'iil bay iska wadataa iyo keedii, howlaheeduna halka ayay u marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu hortagay baarlamaanka, waxa uuna si adag ooga hadlay arrinta la xidhiidha aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, isaga oo yidhaahday gobolada Waqooyi Galbeed, waa soo hadalka u dhigay, gobolada Waqooyi Galbeed waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka saa la odhanhayo hadda fahan, markii hore soomahan gobolada waqooyi waxaa ka go'ay buu leeyahay dhinacan SSC, oo asagu markaa waxaa ka reebmahaya Sool iyo Sanaag. Marka waa sii yaraynhayaa dee, markii ma garan haysaa aad cid aad liidahayso oo doonaysa wax inaad sii yarayso oo aad nafta kasii qaado, waxaad u raadin waxyaaba aad u cuskato. Marka wuxuu yidhaahday Madaxweyne Xasan gobolada Waqooyi Galbeed waxaan leenahay waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mana aqbalahayno kala goynta iyo midnimada dhuleed. Sidoo kale fidnada Israa'iil ay la wareegahayso dunida ee ay ku gubtay Bariga Dhexe, in qorigaa dabka ay la soo gasho.
Dalkeenna ma doonahayno mana aqbalahayno ayaa uu yidhaahday. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo badan ayaa hadlay. Bal waxaan fiirinaynaa, dhegaystayaal, arrinta cajiibka ah. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo ka soo jeeda Somaliland, weliba waxay ka soo jeedaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe markii Somaliland la joogo. Mas-uuliyiintii dhinacaas ka soo jeeday oo ayaga si gaar ah hawshu ay u khusaysay nakata unbayba istaageen in ay ka hadlaan ama ay cambaareeyaan ama halka ay soo istaagaan, waa ay diideen. Guddoomiyaha ninka ugu taytalka sarreeyaay waa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waa guddoomiyaha aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, iyo rag kale oo aad u ad adag oo uu ka mid yahay xildhibaan Mahdi Guuleed, gabadha la yidhaahdo xildhibaanad Gobson, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale dhammaantood xataa kaamaradu waxay qabatay ma laha. Waxaaba soo baxay warar sheegaya in xildhibaan Mahdi Guuleed asaguna uu iska casilahayo xilka xildhibaannimada. Maanta waxaynu arkaynay Senator Dubbe oo iscasilay, sheegayna in uu arkay in aan waxba ka soo soconin koonfur, islamarkaana uu iska imaansanhayo, iska bismilaysanhayo intiisa waqooyiga ee Somaliland, oo yacni arrimaha soo kordhay iyo uu ka qayb qaadanhayo Somalilandnimadaasi. Arrin horta arrintan waa arrin cusub in mas-uuliyiinta ka tirsan. Anigu waan qabaa arrintan, aad baan usoo dhaweynayaa. Sababtuna waxay tahay horta munaafaqad iyo wax aan dhab ahayn in laysu dhex jooga ma ah, dadku jaajuusiin ma ah. Ama koonfur joog ama Somaliland joog ama meel kale joog, fikirkaagu adigoo qof islaam ah iyo waxaad saxnaanshaha u aragto ha caddaado, sheeg. Yacni adiga oo ama mushaar ilaashan haya ama ruux hebel ilaalin haya ama dan kale leh, wax aan kaa dhab ahayn intii aad ku hadli lahayd dabcan iska diido. Weliba inaad iska diiddo ood aamusto kelime ahee, hadal oo arrinta caddee in arrintaasi ayna kula qumanayn. Dabcan waa isla midkii uun oo lama qumano, oo yacni systemka Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ayaa la quman, oo mar haddii dee ay diideen inay ka hadlaan waa la qumaansho xaggaasu jiraa intooda badan iyo ragga cadcad ee naqaanay. Marka sax ayay sidaasi ku tahay Somaliland. Nimankan dadkan jooga halkan horta wax dan mayna u haynin, culays unbay ku hayeen oo way kala qaybsan yihiin baa lalahaa. Marka Somaliland inta badan dadka Soomaalidii maba diidano in waddan loo aqoonsaday. Arrinta Israa'iil un weeyaan midda aad dhibaatada u noqotay ee dadku ay aad culayska ugu noqotay. Marka iyaga Somaliland dhinaceeda haddii la yidhaahdo wayba ka raysan, culays bay ku hayeen oo dad kala qaybsan oo aqoon-yahankoodii iyo madaxdoodii qaar halka joogaan bay ahayd. Marka in dadkii sidaas ahaa ay arrintii ka tanaasulaan amaba isbeddel uu ku imaado waa wax u fiican. Xataa koonfurta ayadana sidoo kale weeyaan, oo dad aysan ka dhab ahayn midnimadu oo yacni meeshan u joogay in ay ama shaqaystaan ama uska system kale, yacni intii laysku hoorsanaan lahaa in xaggaasna saas loo kala baxo, ayadana waa ay fiican tahay. Waxaa laynoo xaqiijiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay oo codsaday in uu u yimaado markii u horreysay arrintu soo yeedhay. Nakata wuu diiday guddoomiye Cabdi Xaashi inuu la kulmo iyo inuu u yimaado. Waxaana jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo horta siyaasiyiinta oo dhan baa lagu yaqaanaa dadka in jeeraha iyo culaysyada lagaga gudbo ma aha. Madaxda iyo dadka dantu ay iyo hawshu iyo shaqadu kaala dhaxayso waa in iyaguna markay ku baahdaan ay ku heli karaan, aadna isku xidhan tihiin ood wada tashi iyo hawl aad leedihiin. Maalintii ay hawli timaado ku saabsan Somaliland in Cabdi Xaashi iyo raggaa kale uu madaxweyne Xasan raadiyo oo keliya sax ma ah. Marka hore waa in talada dalka iyo arrimaha jira waa in wax laga siiyo. Marka xogaa aan helnay waxay sheegayaan in Cabdi Xaashi arrintii Etoobiya in lagaga gudbay iyo weliba arrimo kale oo badan, inkastoo dee mowqifkiisa asagu iska leeyahay, arrimo dheeraadoo ka tabanhayo madaxweynaha in ay jirto ayaa la inoo sheegay. Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi isagu waa diiday. Maantana waad arkayseen ma uusan joogin kulankii labada aqal ee baarlamaanka, meeshiisii rag kale ayaa ku fadhiyey. Xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna dhinaca Somaliland ka soo jeeday, haddii ay noqoto xildhibaanad Gobson oo ah gabadh cadacad oo si adag uga hadli jirtay baarlamaanka hortiisa, ilaa iyo hadda hal hadal ah lagama hayo. Ninka isaguna beleda ah waa la yaqaanaa, xildhibaan Mahdi Guuleed, waa ra-iisul wasaare hore dalka, waa nin afqabeen oo aqoon-yahana oo aad u shidan, waayihii dambena xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex muuqday, weliba si malaha yara damuumsi ah. Mahdi Guuleed warar waxaa soo baxaya sheegaya in uu iska casili rabo xilka uu ka hayo Soomaaliya, inkastoo isagu beeniyey, laakiin La sheegaaba la arkaa baa la odhan jiray, bal waynu arkahaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asaguna ma uusan ka hadlin. Hadda waynu ogeyn arrintii Etoobiya markay soo baxday, ruux kasta halkaasuu soo istaagay oo dowladda federaalka ka tirsan oo ama xildhibaana ama golaha wasiirada ama laamaha kale ee dowladda, mid mid ayay u hadleen, waana arrin iyaga gaar u khusaysa. Hadda ogow, dhinaca kale waxaa jira dad kale oo beesha hadda reer Sheekh Isxaaq kuwa ku matala dowladda federaalkan ka hadlaynaaye, dadyow kale oo Somaliland ka mid a jira. Haddii ay noqoto dhinaca Awdal, beesha Samaroon iyo beelaha Ciise way hadleen kuwaas iyagu si adag ilaa shalay iyo maantaba ay hadlayeen. Laakiin dhinaca soke ee beesha dhexe, dadkii iyagu asal ahaan ka soo jeeday ma aysan hadlin. Waxaana laynoo sheegay, innaguna aynu aragnaa in ay diideen oo si rasmi ay u diideen in ay ka hadlaan oo ay ka hor yimaadaan aqoonsiga ay heshay Somaliland. Arrintaasi dhegaystayaal, hal xataa iska daa wax kale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Axmed Jaamac ayaan ilaa iyo hadda hadlin. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa maanta, war baa cusub iyo arrimo aan horay loo barin. Raggu inuu rag noqdo, xiniyo uu yeesho oo mushaar iyo wax oo khayaali ah lagu noolaada ma waa in warka la caddeeyo, oo haddii ay arrintan aad ka soo horjeedo aad sheegtid, at least inaad ka aamusto xataa waxay muujinaysaa, waxaa la dhahay gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, in aad raalli ka tahay sida wax u dhacay, sax weeyaan. Dhinaca kale arrintu waa ay socotaa. Ururo badan oo caalami oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa oo yacni ururo ay ku jirto ayaa kulamo leh. Waxaa kale wadamo iyaguna waxaad moodaa doonaya in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland ay aqoonsadeen in ay xoogaa ay dib u dhigeen. Waddanka deriska la ah Soomaaliya ee saameynta badan ku leh waa waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay diiday in ay ka hadasho ama ay ka hor timaado aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Warka saxan sidaas weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wacay oo xidhiidho badan la sameysay, la inoo xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Fariinta loo reebay ayaa waxay ahayd hawl ayuu ku jiraa. Markii weligeedba siyaasiyiintu isu beenguurayaan sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka Etoobiya waxay u muuqataa in iyadu ay ka mid noqon doonto wadamada aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona. Waana suurtagal in Etoobiya iyo aad bay isugu furan yihiin Israa'iil, oo safaro waayihii dambeba mas-uuliyiinta Etoobiya ay ku tegahayeen ayaa jiray. Xataa waxaa suurtagal noqon kara in arrimihii Etoobiya ee dhinaca Badda Cas la xidhiidhay Israa'iil ay ka caawinayso, oo arrimahani ay yihiin kuwa sal dheer. Marka Etoobiya sidaas ayay yeeshay. Waddanka sida adag u hadlay ilaa iyo hadda waa waddanka Jabuuti. Wadamada kale iyaguna kasoo horjeedsaday sida aan ognahay way badan yihiin. Wadamada deriska ahaa waxaa ka mid ahaa waddanka Kenya, waddanka Sudan, Uganda, Tanzania. Wadamadaasi ayaguna way ka hor imaadeen aqoonsigaasi iyo kala qaybin waxay ku sheegeen oo Soomaaliya la kala qaybinhayo. Marka Etoobiya warkeedii way caddaysatay, arrimuhuna halkaas ayay marahayaan. Ee kulankaana waan fiirinhaynaa warbaahintii caalamka iyo tii Soomaalida. Waxa ugu hadal haynta badani waa arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Inta badan waxay dadku sheegayaan in khatar ay ka dhalan karto caalamka iyo dadyow badanba. Horta aqoonsiga Somaliland waxaan ogaaday in ay dad badani aysan kasoo horjeedin oo ay ogolaadaan, ama siyaasiyiin caalami ah, madax caalami ah, wadamo caalamka ka mid a, madax Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aad dad badan oo kasoo horjeedin ayaa soo baxay. Laakiin arrinta culayska noqotay ee lala qilaayahay ee dad badan ay leeyihiin halkaasaa naga xumaysay waa Israa'iishan. Israa'iil waxay dad badan u arkaan in ay dembi gashay oo xasuuq iyo dhibaatadii ay ka geysatay Gaza. Hadda Netanyahu waxaa lagu leeyahay ma tegi karo wadamada Yurub oo ah kuwii taageeri jiray. Waa nin waaran soo qabasho ay u go'an tahay, Qaramada Midoobay ay soo saartay waaran lagu soo qaban hayo oo yacni ay leeyihiin waa eedaysana dembiile, ha la soo qabto. Marka halkaas xoogaa culays wuu ka jiraa, laakiin sida kale isbeddel weyn ayaa muuqanhaya oo dhinaca Somaliland marka la eego, ilaa iyo ficilada gudaha dowladda federaalka dhexdeeda ka dhacahaya, maamuladii qaarkood oo aamusan oo Jubbaland iyo Puntland ay aamusan yihiin. Marka arrimo badan ayaa jira. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna aan kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.